Taliyaha booliiska degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, Dhamme Cusmaan Cali Hudey, ayaa wuxuu ka hadlay awaamiir ku wajahan bulshada degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana ay awaamiirtaanu si gaara ugu wajahneed bulshada degmada Guriceel, sida dhalinyarada da'doodu ka yartahay 15 sano oo habeenkii ku daaha magaalada gudaheeda, iyo sidoo kale gaadiidka ka shaqeeya inta u dhexaysa degmada Guriceel iyo degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale waxaa bulshada degmada Guriceel iyo deegaanada hoos yimaada uu taliyuhu uga digay inay u dacwo tagaan ururka Al-Shabaab halkii ay usoo dacwo tagi lahaayeen taliska booliiska degmada Guriceel ee dowlad goboleedka Galmudug.
Amir aan farayo bulshada degmada Guriceel. Number 1, bulshada leh gaadiidka ka shaqeeya degmada Ceelbuur, waxaan farayaa dhammaantood inay soo xaadiraan maalinta Sabtiga ah saldhigga booliska degmada Guriceel, dhammaan halkaas inay iska soo xaadiriyaan. Insha Allahu wixii amaamir ah iyo wixii ribood ah intaba saldhigga booliska ayaa laga fari doonaa. Qodobka kale oo xigo waxaa waaye bulshada sidii wanaagsaneyd ay booliiska ula shaqeynayeen oo xogta ula soo gudbinayeen, maadaama cadowgii nabad iyo nololdiidka ahaa ee khawaarijta ahaa ee Shabaab deegaamada kusoo dhawaaday, in ay wax kasta ay arkaan oo ku kalsoonnahay inay usoo gudbiyaan laamaha amniga. Ma jirto cid bulshada Guriceel ka tirsan hoosna imaato cadaaladda iyo amniga degmada Guriceel oo u aadin karta nimanka khawaarijta ah ee Al-Shabaab dacwad u aadi kartaa ma jirto. Ciddii u aata oo isku daydo inay u aado, waxaan geyn doonaa maxkamad, waxaana iskaga gudbin doonaa insha Allahu xabsiga dhexe ee Soomaaliya markii ay maxkamaddu xukunto. Taasina waxaa weeye qodobkayga labaad. Qodobka saddexaad, waxaan rabaa bulshada dhammaanteed inaan ku wargeliyo degmada Guriceel waxaa jira ilmo yaryar ah ee habeenkii xaafadaha iyo baabuurta intaba duureynaya. Waxaan rabaa inaan bulshada la wadaago canugkii ka hooseeya 15 sano ee xaafadiisa 2 saac habeenimo ka maqan, waxaa loo hoy doonaa saldhigga booliisa, saldhigga booliiska loo hoy doonaa. Waxaan leeyahay bulshada, ilmihiina xeshada. Waalidku akhlaaqda koowaad iyo tarbiyada ilmaha ayaga ayaa iska leh. Marka hore waxaan leenahay ilmaha si fiican oo wanaagsan ha lagu ababiyo, hana lagu koriyo. Marka xigta xilligaas wixii ka dambeeya xaafadda ha lagu hayo. Wixii xilligaas ka dambeeya ciidamada amniga canuga ay soo qabtaan, waxaa loo hoyi doonaa saldhigga booliiska, waxaana la marsiin doonaa dishibiliin loogu talagalay ilmaha. Intaas bulshadan la wadaagaynaa iyo waalidiinta ilmaha dhalay, maadaama ilmaha muruqmuruqdoodu ay ku badatay degmada Guriceel iyo dhibaatada ay geysanayaan. Intaas ayaan u sheegaynaa. Waa mahadsantihiin bulshada reer Guriceel, waan kaga mahad celinaynaa sida sharafta lahood u shaqaynaysaan, waana dareemaynaa amaamirta soo baxdo inaad qaadanaysaan. Waxa aan marka hore inku wargelinaynana waxaa waaye inaad amaamirta qaadanaysaan. Waqtigii la qaadan waayana tilaabada ciidamada amnigu leeyihiin qaadanayaan. Waa mahadsantihiin.
Hadalka taliyaha ayaa ku soo aadaya iyadoo gaadiid aad u fara badan ay ka shaqeeyaan inta u dhexaysa magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud iyo degmada Ceelbuur ee isla gobolka Galgaduud. Sidoo kale waxaa jira dad u dacwo taga ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ka taga deegaano aan ka fogeyn degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halka dhalinyaro aad u badan lagu arkayo gudaha degmada Guriceel habeenkii markii magaalada aad dhex marayso, islamarkaana taas taliska booliiska u arkay arrin caqabad ku ah amniga magaalada. Cabdishakuur Salaad Dhoore, Kalsan TV, Guriceel.